Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara, wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi mudgal he.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaanama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabra ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Macnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay, waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayado go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinin kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaanan ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticatorka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku iri hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo. U mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa aw meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku yidhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadh la gelinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkii qaata hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bay aga dhacno Cumar Maxamuud ku cayhan, waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxa ii sheega aniga waxaa dhahda wax ma haysto iyo bay aga dhacno Cumar Maxamuud ku cayhan, waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Jarteenkan aniga maga bowmaa marka hore inay ooyaan iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siiso. Aabihiin isu keentaan Majeerteenow, bal kulligiina soo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaab hadalka. Waa mahadsantihiin.
Adkaata oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysid.
Horta Maya, maya, wax badan ma qaadanayo.
Anaa meel xun ka xiraya.
Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal, Saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, Saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majeerteen xaggaa iska dhigmayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyow shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyow, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka layskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyow, inaa gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan ceeshkana waad ogtahay. Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totally-ba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaanka inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoogu lahaa ma leh, laakiin Full recovery samaysatay.
Waa ogahay, waa ogahay. Maya.
Wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo maanta adoon haynin maxaaba caay, maxaa
Maya, war horta Zakariya u kaadaade, Zakariya u kaadaade, Zakariya u kaadaade.
ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Zakariya u kaadaade. Maya, Daahiro, maadaama maadaama ree awow
Fiiri, dhegayso, labadii January dhegayso, 2dii January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay. Mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo code baa naloo soo diray. Waxay way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaru yiri Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama Zakariya u kaadaade,
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani.
Zakariya.
Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofka wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, wax nama qorto. Laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadayaan. In walba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya. iga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay ku soo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Daahiro, in adeerow gacaliya, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududaysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha noogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeerowga ha adeerow, see wax kuu qabtaa? See waxa ma kuu wareejiyey?
Ma fahan oo xumaan kale laga soo dhigin.
Majeerteen fiiri.
Waraa Cabdul.
Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushiti boy, si hadalka Cabdul Muudgal inaad Kushiti.
Qofkii Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa may la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Iga aamusaysaan dee soo
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed ha wasto wax caawinhayo iyo wax garab taagaa ma jirto, ma faham?
No, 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 nin mawaalata adiga nin waalan No, Daahir, nin waalan maata, ceeb waay, nin gabadha caayin laakiin.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uul. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayine.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma laga dhalay? Been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaa baa kaaga badan. Kumaba aflagaadaynayse. Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo